Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaari meel walba aad joogtaan, habeen wanaagsan. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijkeenii falanqeynta caalamka iyo Taariikhyahan Media oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan. Waa 6da bisha labaad sanadka 2024. Tabinteenna caawa qodobadan idinkuga hayo waxaa ka mid ah wadamada Carabta oo u kala tartamaya tiknolojiyada droniska ee Turkida ay farsameeyaan. Maxay tahay waxyaabaha ay u kala tartamayaan? Waan idinla wadaagi doonaa. Erdogan oo 14-ka bishan booqasho ku tegi doona wadanka Masar, ma waxaa la gaaray xilligii ay saaxiibtinimada Masar iyo Turkiga soo laaban lahayd? Maxayse ugu soo aadiyeen 14-ka bisha Febraayo? Saxaafadda Israa'iil oo ka hadlaysa inaan Xamaas laga adkaanaynin, siyaasaddii tahjiirintana ay shaqayn waysay. Waa maxay waxyaabaha soo cusboonaaday? Maxayse wasiirka arrimaha dibadda ee tegaya Israa'iil ay ku tilmaameen saxaafadda Israa'iil? Biden oo mar kale aada uga qosliyey dadka kadib markii uu sheegay inuu la kulmay madaxweyne dhintay 30 sano ka hor sanad ka hor. Waxa uu yidhi: "Madaxweynahaas oo dhintay 30 sano ka hor ayaanu kulannay sanadkii 2021-dii." Arrintaasoo dadka aada uga qoslisay, in badan oo kamid a maanta social mediahana aada looga hadalhayay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan rabaa daqiiqadaha soo socda inaan idinla wadaago. Akhyaaray, soo dhowaada. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarta kanaalkeenna. Haddii aad horey noola joogtayna, fadlan noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Wadamada Carabta ayaa waxaa la leeyahay waxay u kala tartamayaan tiknolojiyada droniska ee uu farsameeyo wadankaasi Turkiga. Turkiya ayaa farsameeyay mid kamida tiknolojiyada casriga ah ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska, kuwaasoo sanadihii ugu dambeeyey aada looga iibsanayay islamarkaana lagu ixtiraamayay wadankaasi Turkiga. Droniska Turkiyaanka ay sameeyaan oo loo yaqaano Bayraktarka ayaa waxaa la xasuustaa wacdarihii uu ka dhigay wadanka Azerbaijan marka ay la dagaaleen Armenia, wacdarihii uu ka dhigay wadankaasi Libiya marka ay la dagaaleen Khaliifa Xaftar, wacdarihii uu ka dhigay wadankaasi Etoobiya marka ay taakul ahaan u siiyeen Abiy Axmed oo markaasi dagaal kula jiray jabhaddii Tigreega ee wadanka hore uga talin jirtay, dagaal socday 2 sannadood, ugu dambeyna Tigreega dagaalkoodii lasoo afjaray. Iyo sidoo kaleento wacdarihii uu ka dhigay wadankaasi Ukraine oo uu aada oola dagaalamay ciidamada Raashiyaanka oo gudaha Ukraine dagaal ka bilaabay 2 sano ka hor. Haddaba waxaa le wadanka Masar ayaa ugu dambeyn waxa uu go-aansaday inuu tiknolojiyadaas qaato. Waxaa ka horreeyay wadamo kale oo Caraba oo tiknolojiyadan dalbaday. Tusaalehaan, Sacuudi Carabiya ayaa ugu dambeyn iyaga iyo Turkiyaanka waxay ku heshiiyeen in tiknolojiyada droniska laga iibiyo wadankaasi Sacuudi Carabiya, oo weliba wadanka Sacuudi Carabiya ka iibin keliya maahee, laga sameeyo warshad samaysa droniska oo khubaro iyo farsamo yaqaano Turkiyana la keeno, iyadoo tababar la siini doono kuwa Sacuudiyaanka, ugu dambeynna loo tababari doono inay ayaga shaqada la wareegaan marka ay u dhammaato tababarkooda oo qaadan karta ilaa sanado tiro badan. Sacuudiyaanka keliya ma aha qolooyinka droniska ka iibsaday, sidoo kale waa wadankaasi Imaaraadka Carabta. Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka waxaa aada loogu xasuustaa inay aada u dhaleecin jireen madaxweyne Erdogan siyaasadiisa arrimaha dibadda iyo inuu martigeliyo qolooyinka loo yaqaano Akhwaan Muslimiinka ee wadamada Khaliijka aan laga jeclayn, gaar ahaan Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka oo aada uga soo horjeeda siyaasadda Ikhwaan Muslimiinka, una arkay inay halis ku yihiin xukunkooda kana khatar badan yihiin wadaadada kaleenta ee ku dhaqan wadamadaasi. Sacuudi Carabiya saxaafadeeda marka aad fiirisa, mar walba aad ayay u eedeyn jirtay madaxweyne Erdogan, oo xataa waxay jecleed xilligii doorashada ay socotay in laga adkaado sanadkii hore, taasoo aanan dhicin. Bishii May 28-keedii doorasho dhacday oo la isku laabtay oo markii ugu dambeysay uu ku adkaaday Erdogan. Laakiin Imaaraadka sidoo kale inta asagana waxay dacayad ku furi jireen, xataa dhinaca mukhaabaraadka ay isku dayeen in ay dhex galaan Turkiyanka, ugu dambeynna oo ku guuldaraysteen oo iyagoo issoo dhiibay ayaa hadda labada qolaba waxay ogolaadeen in diyaaradaha droniska ay iibsadaan. Maalgashiga Turkiyaanka uu ku sameynaya wadamada Khaliijkana uu aada u sii sarreeyo. Masar ayaa ugu dambeyn ayadana waxay go'aansatay in ay qaadatay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ee lagu soo farsameeyey wadankaasi Turkiga ee loo yaqaano Bayraktarka. Horeyna waxaa u qaatay wadamada Kuweyt iyo Qatar oo ayagana ka tirsan wadamada Khaliijka, inkasta oo Qatar ay saaxiib la tahay mar walba wadankaasi Turkiga. Dhankaas haddii aan fiirino, madaxweyne Erdogan ayaa 14-ka bishan wuxuu booqasho ku tegi doonaa wadanka Masar. Madaxweynaha oo aada uga soo horjeedi jiray siyaasadda Cabdilfataax Siisi, oo hadda markii saddexaad loo doortay inuu madaxweyne ka noqdo wadankaasi.
Masar ayaa waxaa laleeyahay sanadihii ugu dambeeyey aad ayay isugu soo dhowaanayeen, waxayna isku dayayeen inay bog cusub u furaan siyaasadii hore ee cadowtooyada ku salaysnayd, iyadoo Masar ee Turkiya ugu caraysnayd maadaama ay soo dhoweysatay xubno Akhwaan Muslimiina oo madaxdooda ah oo hadda ku nool wadankaasi Turkiga, kuwaasoo ay dalbatay in loo soo gacangeliyo ama ugu yaraan la aamusiiyo. Turkiyaanka 10 sano oo kala maqnaanshaha kadib hadda waxaa laleeyahay ayaga iyo Masaarida waa isku soo laabteen. Madaxweyne Erdogan ayaa 10 sano kabacdi asagana waxa uu booqasho ku tegi doonaa magaalada Qaahira 14-ka bishan. Caadiyan waa maalinta jacaylka adduunka ayaa la yiraahdaa oo Valentine Dayga, waxaana lagu xasuustaa jacaylka lamaanayaasha ay mar walba sameeyaan. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa wadamada Masar iyo Turkiga inay geli doonaan bilihii jacaylka ama sanadihii jacaylka oo ay jili doonaan inay isu soo dhowaadeen, saaxiibtinimadoodiina ay dib ula soo laaban doonaan, iyadoo labada wadanba ay yihiin laba wadan oo waaweyn oo wadamada Muslimiinta ka tirsan, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo military ahaanna inay isku dhowaadaan ee wax badan u qabanayso, gaar ahaan lagdanka ka jira badda Mediterraneanka oo Israa'iil iyo Griigaba ay dhinac ka yihiin. Dhinacaasi marka aan fiirino saxaafadda Israa'iil, waxaa la leeyahay waxa ay leedahay Xamaas waa laga adkaan waayey oo siyaasadii tahjiirinta ee la rabay in meesha laga saaro 3.5 milyan dadka reer Gaza ah oo la rabay in loo kaxeeyo dhinacaas iyo Sinai waa shaqayn waysay. 4 bilood iyo xoogaa dagaala kadib waxaa laleeyahay Xamaas weli ayadoo xoog badan ayay waxay joogtaa magaalada Gaza, gantaaladii weli way soo dhacayaan, oo xataa waxyaabaha layaabka noqday waxaa kamid ah in meele ay ka baxeen ciidamada Israa'iil gudaha magaalada Gaza iyo hareeraheedaba, markiiba ciidamada Xamaas waa ay soo buuxiyeen oo intay keeneen ciidamo boolis ayay waxayba bilaabeen in ammaanka iyo kala dambeynta goobahaasi ay aada u ilaaliyaan, maadaama dadka ay bilaabeen inay guryahooda kusoo noqdaan dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza, agagaaraha Khan Yunis, halkaasoo dagaalo la isku riiqmay oo Xamaas iyo Israa'iil dhexmaray ay ka dhaceen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa berri oo Arbaca oo waxa uu tegi doonaa Israa'iil oo 2 maalin oo booqasho uu ku joogi doono, waana markii shanaad intii uu dagaalka bilowday, iyadoo weli Xamaas aan la jabinin, saraakiisheedii ama madaxdeedii aan lasoo qabanin, gantaaladeedii aan la joojinin, sidoo kaleentana maxaabiistii Israa'iiliyiinta aan la soo celinin, wax walbana ay yihiin sida ay ku bilowdeen 7-dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Waxaa keliya ee soo kordhana ay tahay in 27,500 oo qof oo Falastiiniyiina la dilay, dad ku dhow 100,000 oo qofna la dhaawacay, sidoo kalentana magaaladii Gaza 70% dhulka la dhigay, iyadoo haba yaraatee wax hadaf oo kalento oo lasoo kordhiyay aysan jirin, halka ciidamo Israa'iila oo kumanaan gaaraya ayagana ay meesha qaarkoodna ku dhinteen, qaarkoodna ku dhaawacmeen, iyadoo dhiigbaxa uu cid walba haysto. Xamaas hadda waxaa laleeyahy waxay dib ugu laabtay goobihii ay ka baxeen ciidanka Israa'iil ee hareeraha magaalada Gaza maalmihii lasoo dhaafay, waana mid kalento ee muujinaysa in Xamaas hogaankeedii iyo ciidankeedii iyo dhammaan isku xirankeedii uu caadi yahay oo wax ka hallaabay haba yaraatee aysan jirin. Dhinacaasi kaftanka marka aan fiirino, madaxweyne Biden ayaa mar kale waxaa laleeyahay dadka aad ay uga qosliyey. Odayga 80 iyo dhowr jirka ayaa waxaa laleeyahay waa isku dardarsamay oo marka uu sheekaynaya xataa ma yaqaano waxyaabaha uu ka hadlaya. Isbuuc ka hor ayay ahayd mar uu rabay in uu ka hadlo madaxii hore ee Koongareeska ee wadankaasi Maraykanka, haweeneyda lagu magacaabo Nancy Pelosi, ayuu bedelkeeda wuxuu ka hadlay safiirka horeente ee Maraykanka uu fadhin jiray Qaramada Midoobay, haweeneyda lagu magacaabo Nikki Haley, taasoo dad badan ay aad ugu qosleen. Mar dambe ayuu waxa uu sheegay oo uu yiri: "Cidda aan la tartamayo waa Nikki Haley ee ma aha Nancy Pelosi." Maanta mar kale inta ayuu dadka ka qosliyey. Waxa uu yidhi: 2021-kii waxaan la kulmay madaxweynaha wadanka Faransiiska, ninka lagu magacaabo Francois Mitterrand. Dadka ayaa aada ula yaabay oo hal mar ayaa howlkii uu ka khudbadeynaya ama qaacadii uu markaasi ka khudbadeynayay waxaa isqabsaday qosol, dadka qaarna indhaha ayay taageen. Francois Mitterrand waa madaxweynihii hore ee wadanka Faransiiska, ku dhowaad 30 sano ka hor ayuuna dhintay. Wuxuu ahaa madaxweynihii wadanka Faransiiska xukumayay intii u dhexaysay sanadihii 1981-dii ilaa 1995-tii, isagoo geeriyooday sanadkii 1996-dii. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku kulanay wadankaasi Jarmalka oo waxaan u sheegay, goorma ayaad noo soo laabanaysaa, Mitterrand?" Mar kale ayay dadka isfiiriyeen, wayna la yaabeen madaxweyne Biden siduu isugu dardarsamay oo uusan kala saari karin Francois Mitterrand iyo Emmanuel Macron oo ah madaxweynaha wadanka Faransiiska sanadkii 2021-kii.
Iyadoo taasi ay jirto oo dadka ay aada ugu qoslayaan, ayuu madaxweynihii hore ee wadankaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabo Trump, waxa uu dalbaday in ay labadooda ay isugu yimaadaan meel fagaaraha si ay uga wada hadlaan doorashada dhici doonta 5-ta bisha Novembar ee sanadkan aynu ku jira 2024-ta, oo ah doorashada madaxtinimada ee wadankaasi Maraykanka. Trump ayaa mar walba waxa uu soo qaataa hadalada deelqaafka ah ee ka dhaca Biden oo loo haystay in maskixiyan uusan caadi ahayn. Dadka qaar ee aada social mediaha uga hadlaya ayaa waxay leeyihiin, haddiiba uu Biden sidaan u hadlayo, yaa wadanka maamula? Maqolooyin kale ayaa gadaal ka maamula? Qolo kaftamaysa ayaa xataa waxay tiri, wadanka waxaa maamula madaxweynihii hore ee madaxweyne ku-xigeenkii uu ahaan jira Biden, ninka lagu magacaabo Barack Obama. Qaarkood ayaa ku kaftamay in Barack uu albaabka gadaalay ka hogaamiyo wadanka Maraykanka. Biden dhowr jeeroo hore ayuu sidaani hadalla deelqaaf ah oo ishareer marsan, xaqiiqdana ka fog uu uga hadlay, iyadoo dadka qaar ay aaminsan yihiin in odayga maskixiyan uusan caadi ahayn oo isku dardarsan badan uu jiro. Intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qodobadii aan caawo idinkugu talagalay. Intaan mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.